Xadiiska runtii Bukhaari uu wariyey ee Jaabir bin Cabdilaahi uu soo saaray ee ka mida mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa tiir yacni qoriya oo taagan oo mimbar u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga mimbar markii loo soo sameeyey ayuu rasuulku tiirkiibuu ka guuray. Falamaa wudica lahu lmimbaru samicna liljidci mila aswaati alcishaa'iri xataa nasala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam fawadaca yadahu calayhi fasakat. Wuxuu yihi rasuulku markii uu ka wareegay jiriddaasi uu mimbarka ka dhigan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markii mimbar wanaagsan oo uu fuulo loo sameeyey, wuxuu sameeyey buu yidhi cod neefka geela ah ee 10 sidka ah codka uu sameeyo oo cod khaasa runtii ah, neef waliba cod buu leeyahay, ayaa uu sameeyey markii uu rasuulku mimbarkii uga wareegay, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo degay oo uu masaxay oo uu taabtay oo uu yidhi waynu wada joognaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo uu aamusay, geedkii codkiibuu bixinayay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii isaguna riwaayad kale ay tiri halkaa yacni jiridda la yidhi ayaa geed timir ah ay riwaayadda kale odhanaysaa. Walidaalika waxa weye riwaayadda kalena runtii Bukhaari ayaa wariyey. Markaa nebigu calayhi salaatu cod buu ku dhuftay geedkii timirtaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qabsan jiray. Ilmaha yari marka uu qaylinayo codka uu ku dhufto, ilmuhu markuu iska ooyayo si raaxo leh ayuu u ooyaa isagoo aan cidna u joojinayn. Walidaalika waxa weeye qaylada ilmo yari uu qayliyo ayaa uu ku dhuftay ayuu yidhi saxaabigaasi. Waa xadiiska kale. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo qabtay laabtiisa xataa ilaa uu sakan ilaa uu degay oo uu codkii joojiyey. Taasina waxa ay tilmaamaysaa xataa geeduhu inay u baahnaayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa taqdacuu, yani laa taqtuluu waliidan walaa taqtuluu shaykhan walaa taqdacuu shajara. Ilaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam war geed ha jarina, xataa markaa dadka is haysaan ee dagaalka ku jirtaan ee jihaadka ku jirtaan, xataa geed ha jarina buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa geedahaasi yani waxa weye waa goorma, waa 1431 sannadood. Maxaa bani aadamku uu ka yaqaanay geedku wuxuu yahay? In oxygeenta laga helo, in circulationka nolosha qayb dhani ay ku xidhan tahay geedka, oo yacni nolosheenna kala bari ku xidhantao geed la'aan aynaan soconayn, xataa intifaaciisa kale marka laga tago, yacni nolosheennii caadigaa qaar inay ku xidhan tahay. Maanta qofka bani aadamkii goorma ayaa sayniska yani waxa weye goorma la ogaaday in qamat isaaca wa fi yaddi axadakum fasiila fastadaca an yakrusha qabla an laa taquuma asaaca falyaqrusha falahu bidalika ajru. Haddii mid idinka mid geed timireed hayo uu awoodi karaya inuu taago qabla an laa taquuma asaaca, inta aanay saacaddu dhicin. Geedtimireedku waxaa la yidhi intifaaciisa rasmigii waa dhowr iyo toban sannadood, 10 sannadood ugu yaraan. Haddana waxaa la yidhi iyadoo aad arkayso qiyaamihii oo dhacaya, haddaad geedtimireed hayso taag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innagana maanta subxaana allah waxa weye geeddii qoyanayd, yani geedkii qoyanaa innagoo dhalkeenna aa ogtihiinba ayaa dadkii ay jaraya. Walidaalika waxa weeye geedka laftigiisu dee waxa weeye cilaaqada ilaa uu bani aadamka la leeyahay iyo kownka iyo nolosha sidaa uu ka warramayo, xataa waa kaa xaniinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee rasuulka la hogaansamayey, ila wuxuu ogaa in rasuulku uu yahay kaafatu nnaas, khalqiga oo dhan mid loo soo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a mucjisaadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam in buurta Uxud la yidhaahdo, sida Imaam Albukhaari wa Muslim uu wariyey, Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Uxud fuulay isaga iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, dabeete Uxud baa dhaqaaqday. Fadarabahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam birijlihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam lugtuu ku dhuftay. Wa qaala uhbut, sugnow buu yidhi, calayka nabiyun, korkaaga waxaa fadhiya nebi, wa sidiiqun, mid run badana ah oo ah Abubakar Sidiiq baa meesha fadhiya, wa shahiidaani, Laba Ilaahay dartii u shahiidaya ayaa iyaguna fadhiya meesha. Walidaalika waxa weeye buurtii way fadhiisatay, markii hore way dhaqaaqday, dabeeta lugtiiba ku fadhiisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Buurtii way afgaratay. Sidee u afgaratay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Languagekii uu kula hadlayay muxuu ahaa? Waxaasoo dhani waxa weeye waa cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay, laakiin sideeda inaynu rumayno ay tahay. Ficlan labada shahiidde waxay aan Cumar binu Khataab iyo Cusmaan binu Cafaan, labadoodaba runtii dulmi baa lagu dilay. Oo Cumar binu Khataabna sidaynu ognahay masaajidka safkii hore, bani aadamka in haddii cid laga dhaafayo dil waxaa laga dhaafi lahaa raggii dee samada laga soo salaamayay. Axaadiis saxiixii ay timid, waxaa la dhahdaa masaajidka dee ninkii dilay Fayruus Abulu'lu'ah safka hore masaajidkuu soo galay, masaajidku sidan iftiin waa hilaaban yahay ninkaas, wuxuu xanaaqsan yahay muslimiintu waxay furteen ardul furus oo dhan, magaaladii ugu dambeysay Tustar ayaa la qabtay wakhtigaas. Yani magaalada waa la qabtay, waa magaratay. Marka Hormazan ficlan iyo ninka loo yaqaano muxuu ahaaye Jufayna Arruumi, wa ficlan waa nimankii khadiday dilkii Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu. Yarkaa loo yaqaano Fayruus Abulu'lu'ah ficlan wuxuu ahaa nin xadaad, dadkan tumaalada abuu ahaa. Marka Cumar ibnu Khataab wuu ku riyooday baa la yidhaahdaa ficlan dilkiisii. Yani naqaranii addiiku alaxmaru halaatha naqaraatin fi leylati albaarixa, yani saddex goor buu diiggii casaa, saddex goor buu igu dhuftay buu yidhi toori, ayuu yidhi Cumar bnu Khataab. Waxaanan u malaynayaa ajashaydii inay timi. Wa ficlan saxaabada wardoonkoodii way u sheegeen Cumar bnu Khataab oo waxay dhaheen waxaanu ka shakinay hebel iyo hebel, laakiin wuxuu odhan jiray waar iska daayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadarkaygu uu gacanta ku jiray. Almuhim waxaa la yidhahdaa Fayruus Abulu'lu'a dee waa kii masaajidku ku dilay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, oo dhar buu soo hilaabtay, markaasuu safka hore soo gashay. Waa madow masaajidku, dee iftiinkan faraha badan lima jiro, cidda safka hore ku jirta dee waa dadka khayrka iyo salaada u socdo lama garanayo. Walidaalika waxa weeye saddex goor, markii saddexaad buu Cumar bnu Khataab soo kici kari waayay. Dabeeto waa la qabtay, adugu dhowr saxaabi buu dhaawacay, isaguna markaasuu isdilay ninkii Fayruus Abulu'lu'a la odhan jiray. Cusmaan binu Cafaan isagana fitankii saxaabada ka dhex dhacay waati subxaan Allah, waatii lagu dilay magaalada Madiina. Waar haydilina haddaa idishaan, sunnahaasi wuxuu noqon doonaa in muslimiinta, subxaan Allah, dilkii Cismaan binu Cafaan min maalintii ilaa maanta muslimiintu way isdilayeen, leanna wuu ka joojiyey Cismaan binu Cafaan. Waxa uu yimid ilaa muxuu ahaaye dee saxaabada raggii rag ahaa waa iyo raggay dhaleen oo dhan, waxay idhaahdeen way u soo gurmadeen, wuxuu war aniga hay dhimanina, nin walba iskaga tag, kuwa ha la dagaalamin, iska soo daayay buuri. Dee subxaan Allah, maxaa muslimiinta ku dhacay dilkii Cismaan bin Cafaan? Isagana dulmi baa lagu dilay Cismaan bin Cafaan radia allahu canhu. Walidaalika wuxuu diiday in isaga dartii intaasoo qof, waxaa laga yaabaa koox bay ahaayeen, kooxda iyo Madiine oo dhan gacantay ku qaban lahayn ciidankii uu haystay, laakiin wuxuu yidhi haddii ay dilkaygun doonayaan iska daaya baa uu yidhi. Laakiin yani waxa weye tii uu Cismaan bin Cafaan ka hadlay. Walidaalika waxa weye islaamku wuxuu aad ula dagaalamay fawdada, waxa loo yaqaano fawdada waxa la yidhaha. Xataa waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ku dardaaray amiirkaasi hadduu baydada muslimiinta ilaalinayo, salaadana uu tukanayo, maca kownihi akhdaadu doono uu yeelanayo, in waxa weeye aan nidaam aan sharci ahayn aan lagu bedelin. Islaamku nidaam aan sharci ahayn inaan lagu bedelin, si aan fawdo iyo isdil dadka muslimiintii aanay gudahooda uga dhicin. Almuhim rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fadhiiso Uxuday oo istaag baa uu yidhi, oo ha dhaqdhaqaaqin, waayo waxaa kula jooga muxuu ahaye Sidiiq iyo laba shahiid. Marka Cumar binu Khadaab iyo Cusmaan binu Cafaan iyo Abubakr bin Abi Quxaafa ayaa la joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Abi Sayd binu Akhtam ayaa waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi baa wariyey, Albaanina wuxuu yidhi waa saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa madaxa ii masaxay buu yidhi, markaasuu ii duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa wejiga. Wuxuu yidhi 120 sannadood baan ka jaray buu yidhi, anigoo madaxayga yacni xabado yaryar oo keliya oo ixraa uu leeyahay, yacni xataa maan wada ciraysan, anigoo 120 sannadood jiray xooggayguna uu sidiisii yahay ayaan gaadhay buu yidhi. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa masaxaaddii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa masaxay, xadiiskaa runtii Tirmidi wariyey, barakadii gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigaasi 120 caafimaad uu ku gaadhay. Ilayn operationska waxaan maanta gaaladu ay ku faanto, ila rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa Abi Qataada, waynu dee dagaalkii baynu kusoo marnay, saxaabiga Abi Qataada waa tii isha laga soo riday moogta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ishiisii oo halkaa taalla ayaa rasuulku uu soo qabtay, markaasuu halkeedii fadhiisiiyey, saxaabigii uu masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga halkiibuu ka dhaqaajiyey, ishiisii waxay noqotay il ka wanaagsan ishiisii kale. Hadda waa ishii dibadda loo soo tuuray. Camaliyadda caynkaasa, yacni operationka uu ku sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo qalabkii uu isticmaalay iyo ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ila rasuulku calayhi salaatu wasalaam xataa waxaynu tilmaannay in laabtiisa la jeexay. Maanta dee waa kuwa nimanka gaaladu laser bay dee soo saareen, adoo iska fadhiya oo daawanaya ayaa maanta tube halkaa lagaa gelinaya oo kamaradiina la socoto, markaasa allahuma salli calaa sayidina Maxamed u soconaya, operationkii baa lagu soo samaynaya, calooshii qaliinkii oo dhan baa dhammaanaya. Hadda adigoo normal oo wax kaa yimid aanad arkayn, dabeeta haddana wixiina kamaraad ka daawanaysa. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam 1400 sannadood iyo 31 sannadood iyadoo bani aadamku adhiga unu raaco, waa tii dee qaliinka lagu sameeyey ee waxa weeye lasoo saaray laabtiisa, ee waxa weeye la xalay ee la maydhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dabeeta sidiisii lagu celiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa haadihi kulluha mucjisaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sida alimaamu Albukhaari uu wariyey, mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a habeen mugdiya ayaa laba saxaabi ay ka baxeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, indhaha faraha layska gelinaya. Macnaheedu waxa waa waqti dambe rasuulkay ka baxeen calayhi salaatu wasalaam. Bixitaankii ay rasuulka ka baxeen ee uu rasuulku usii duceeyey bixitaankoodii, nin waliba ushii uu sitay ayuunbaa laambad weyni oo teenaasoo kaliya ay ka iftiintay. Dabeeta wadadoodii bay iska mareen. Markii ay kala leexdeenna mid walba laambadiisii buu sitay ilaa intuu gurigiisii ehelkiisii uu u gelayay. Mar allaaliya markuu gurigiisii ku xirooday ayaa laambadii ay ka bakhtiday. Wa hada waxaa wariyey alimaamu Albukhaari. Mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a sida runtii Ibnu Cabaas uu wariyey, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka insi iyo jinni, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Insiga iyo jinku waa labada Ilaahay faray inay xaqa raacaan, labadooduba waa kuwa la cusleeyey bay ka mid yihiin. Malaa'igta waxaa laynoo sheegay laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, iyagu Ilaahayna ma caasiyaan, wixii Alla farayna way ku fartoomaan. Walidaalika waxa weeye Ibnu Cabaas xadiiskaa runtii uu wariyey ee alimaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ayuunbaa ile markii hore kaa'inkan jinku wax badan buu awood u leeyahy, waana waxa bani aadamka kadiye. Wa qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Cifriitkii u shaqaynayey Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu yidhi boqoradii Saba markii ay soo islaamtay buu carshigeedii waa kii Hudhudku yidhi, yani waxay leedahay Nabiyullaahi Sulaymaan uga warramay, Ilaahay wuxuu siiyey sariir, subxaan Allah, dee qalab isku qoofalan oo carshiya ayay leedahay. Walidaalik Nabiyullaahi Sulaymaan damac baa ka galay calayhi salaam, dabeete wuxuu yidhi yaa ii keenaya intaanay isu kay soo dhiibin, ilaan haddii ay islaamto iyadaa wixii wada leh. Dabeeto waqaala cifriitun min aljinni, meeshuna intay isu jirtaa, intaanad meesha ka kicin anaa keenaya buu yidhi. Walidaalika waxa waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Laakiin maxalu shaahidkaynu uga jirnaa, cifriidkii wuxuu yidhi intaanad keen, muxuu ku soo qaaday, siduu u soo qaaday?
Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey bay. Almuhim, jinkii ayaa samadii ay u baxayeen laga joojiyey. Dabeeto jinkii baa yaabay, dhinac walba way u dhaqaaqeen. Waxay yidhaahdeen, war samadii waa laynaga soo xidhay, waa maxay waxaan ku soo kordhay caalamkii? Dabeeto nebiga calayhi salaatu wasalaam oo runtii suuqu Cokaad jooga oo salaaddii ay ku qabsatay ayaa salaaddii subax halkaa ku tukaday. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay, yani mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay in jinkii, yani waxa weeye, awoodda gaarkaa Ilaahay siiyey uu dhegaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yihi: innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Riwaayadda kale waxa ay tilmaamaysaa: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Riwaayaddaa kalena waxaa Ilaahay leeyahay: waxaad xusuusataa wakhti aanu xaggaaga u soo jeedinay koox jinka ka mida, yastamicuuna alqur'aan, iyagoo qur'aanka aad akhriyaysa dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, markii ay yimaadeen halkii qur'aanku uu ka socday, qaaluu ansituu, waxay idhaahdeen aamusa oo u dhag raariciya. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey qur'aankiina, wallow ilaa qowmihim mundiriin, tolkood bay u jeesteen iyagoo u digaya. Qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi. Waxay ku yidhaahdeen tolkayow, waxaanu maqalnay kitaab la soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi asalaam dabadii, musadiqan limaa bayna yadayhi, oo rumaynaya wixii ka horreeyey, yahdii ila alxaqi, oo dadka xaqa ku hanuuninaya, wa ilaa ariiqin mustaqiim. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bih. Tolkayo waxaa rumaysaan, yani waxa weye ninkaa dadka u digaya, iyagoo sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Calqama ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Mascuud baan ku xidhi: hal saxibta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam leylata aljin? Habeenkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jinku ay dhegaysteen, miyaad nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibtay oo aad raacday habeenkaas? Wuxuu yidhi, maya, cid nagamay raacin, rasuulkuun baanu weynay. Dabeete wuxuu yidhi, aad baanu u warwarnay, sidaanu u raadinaynay ayuunbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xaggaa nagaga soo baxay. Markaasaa nebigu uu yidhi, waxaa ii yimid koox jinka ka mid ah, sidaasaan qur'aanka ugu soo akhriyay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye taasina waxa ay tilmaamaysaa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee runtii ku saabsanaa xataa jinku in Ilaahay u sakhiray oo ay dhegaysanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay rumeeyeen. Waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta. Ilaahayow, reer Nebi Maxamed risiqooda waxaad ka dhigtaa in ku filanu, quuta yowmi. Quudku waxa weye waa wax la cuno, in ku filan, yaanay gaajoonin. Laakiin waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam hanti ay ku lumaan ha siinin baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga aqbalay. Waynaga og rasuulka waxaa laga dhaxlay dereciisii waa rahmanaa wakhtigaas, laa dirhaman walaa dinaaran, gini iyo 100 iyo 1000 midna lagama dhaxlin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weye diriciisii uu dagaalka ku galayay baaba maqnaa oo rahmaad ku maqnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka ugu fogi waxay idhaahdaan xan yar, yacni adhi yaroo kooban ayuu ka tegey bay riwaayaadka qaarkood yidhaahdaan. Waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee runtii ducooyinkiisa ku saabsan, saxaabiga loo yaqaano Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laabtiisa igu qabtay.
Wa qaala allaahuma callimhu alxikma. Ibnu Cabbaas oo ilmaadari ahaayeen oo da'yaraa ayaa rasuulku wuxuu yidhi ilaahayow xikmad bar. Walidaalika waxa uu yidhi sababtu waxay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam baan biyihii u diyaariyey buu yidhi. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam weysadii oo diyaara ayuu soo baxay, dabeete wuxuu yidhi yaa weysada diyaariyey? Markaasaa loo sheegay, wala Ibnu Cabbaas baa kuu diyaariyay yaa rasuul Allah. Allaahuma faqihhu fi ddiin, ilaahow diinta fahamsii buu yidhi, wacallimhu ta'wiil, tafsiirka qur'aankana bar ayaa uu yidhi. Ilaahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay baryay. Walidaalika waxa weeye Ibnu Cabbaas kaana xibru hadihi alumma. Nin baa halkaa ka soo galo, markaasaa uu yidhi waar meeshan miyaanad ogeyn in Ibnu Cabbaas joogo, su-aashaad weydiinaysa iyadoo Ibnu Cabbaas meesha joogo. Walidaalika waxa weeye yani baxran fi lcilm, yani nimankii markii loo taag waayey khawaarijtii waa nimankii Cali bin imise mas'alay keeneen, mid walba halkaasuu ku tiiraya, mid walba halkaas cid wax weydiisay ilaa la waayey. Walidaalika Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa sidaa waxaa wariyay alimaam Axmed, xadiiska darajadiisa xasan waxaa ka dhigay alcalaama alalbani. Waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga loo yaqaano Anas binu Malik, oo runtii 20 sannadood buu u shaqaynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ay soo qabtay buu yidhi, markaasuu yidhi allaahuma aksir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiima rasaqtahu. Xadiiskaa runtii Bukhaari baa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi saxaabiga aada ula soo shaqeeyey, 20 sannadood baan rasuulka la shaqaynayay, wamaa qaalanii shay-an facaltuhu lima facalta kada walima lam tafcal kada. Subxaan Allah, akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 20 sannadood baan la shaqaynayo, weligayguma odhan buu yidhi shay iga dhacay, waar maxaad waxaa u samayn weyday, maxaadse waxaa u samaysay. Waa labadaasu qofka markaa wada shaqaynaysan, maxaad waxaa u samaysay hadduu khalad dhaco, maxaadse sidaa u samayn weyday, malaha sidaasaa wanaagsanayd buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaad waxaa u samayn weyday, maxaadse waxaa u samaysay, weligay imuu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waxaa la dhaha Anas binu Malik maal badanna ilaahay waa siiyey, walidaalika waxa weye caruur badan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tafiiray. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka runtii mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga loo yaqaano xadiiska Tirmidi baa wariyey, Albaanina runtii wuxuu yidhi waa saxiix. Sacad bin Waqaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waynagii dee dagaalkii Uxud baa baynu kusoo marnay, allaahuma astajib lisacdin idaa dacaak, fakaana laa yadcuu ilaa istujiiba lahu. Ilaahay wuxuu yidhi saxaabigaa Sacad bin Waqaas ee diintaada u gargaaray ee iskee barbartaagay mustajaaba dacwa ka dhig buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo wuu duceeyey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa saxaabiga loo yaqaano Jaabir bin Abi Samura, xadiiskaa runtii Bukhaari baa wariyey, ayaa wuxuu yidhi Sacad bin Waqaas baa gobol muslimiinta ka mida mas-uul looga dhigay. Dabeeto ciidankii ahaa hanti dhowrkee iyo dabagalka ayaa gobollada loo diray. Marka gobolkii markii ay tageen bay dadkii wareeriyey ayay wareysteen, ka warrama Sacad bin Waqaas. Markaasay khayr badan, saxaabigaas waa nin khayr badan, uu noo cadaalad falaa. Nin ka mid ah oo Abaa Sacda la odhan jiray oo keliya, dadkii oo dhan waxay dhan waa saxaabigaa qiimaha leh, ilaahay baa nagu asturay, wuu cadaalad fala, qof walba wuu u tooga qumiya, si wanaagsanna maamulkii wuu u haya. Ayaa wuxuu yidhi waa ninkaasi ay kaaga warrameen Sacad bin Waqaas, horta bahashii adduunye ahayd saani uuma qaybiye ee isagunbaa farsamaysta buu yidhi. Haddii dagaal la galana, haddaba Sacad bin Waqaas oo dee taariikhdiisa aynu hayno, dagaalkii dhowrkii saxaabiye rasuulka ag fadhiyo rasuulku lahaa ganta uu lahaa, haddii dagaal loo baxana isagu ma dhaqaaqaba, haddii arrin laydhaa xukunna cadaalad kama sameyn. Sacad bin Waqaas radia allaahu canhu ayaa dee ninkaas uu ku been abuurtay oo ficlan markaasaa uu ninkiibuu habaaray, allaahuma in kaana kaadiban fa adil cumrahu, ilaahayow haddii uu been sheegayo ha asaasaqa buu yidhi, waadil faqrahu, ilaahayow faqri ku salli ninkaasi oo yaanu noqonin, yaanu baysteyn iyo shilin midna yaanu soo qabanin, wacaridhu lilfitan, Nin ma garatay adduunyada ku imtixaaman oo imtixaan mar walba haystana Ilaahu ka dhig. Markaasaa subxaan Allah, dee ninkii waxaa lagu leeyahay intuu dawakhay ayuu subxaan Allah gaboobay, markaasuu asaasaqay, markaasuu isku darsamay, markaasuu kharifay. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa isagoo da' ayuu suuqyada wareegi jiray, markaasuu hablaha ma garatay dabageli jiray, subxaan Allah. Markaasaa wuxuu odhan jiray shaykhun maftuun, ninkani waxa weye waa nin la imtixaamay oo inkaari ku dhacday oo subxaan Allah Sacad bin Waqaas ku doontay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.